Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kugula wadaagi doonaa shay ay sahlantahay samayntiisa, oo haddii aad si joogtaa u samayso aad dareemi doonto isbeddel weyn, weliba si deg deg ah. Caado ay leeyihiin dhammaan dadka saamaynta leh, haddii ay noqdaan siyaasiyiinta waaweyn ee weliba fikirka leh, qoraayada, bilyaneerada, dadka bulshada ka dhex muuqdo. Ka dhex muuqashadaas ma ahan dadka meelahaas ka qaylqayliyo, qof saamayn faa'iida leh. Arrinka farxadda leh ma taqaanaan? Arrinka farxadda leh waa in qof walboo naga mida uu samayn karo. Mawduucan aan ka hadlayna maanta. Haddaba maxaad kalood u baahan tahay? Waxyaabaha aniga ka shakhsi ahaan aan xoogga saaraya mawduucyadan markaan ka hadlayo waa in waxaan aan soo gudbinayn ay yihiin shay la samayn karo, micnaha shay la taaban karo, sida hadda tusaale ahaan Pomodoro technique, wax dadku ay samayn karaan, aanan hadal keliya ahayn. Waana waxyaabahan isku dayno in ayna noqonin mawaadiicda aan samaynin hadal keliya, waxaase waxaas afka taag, micyaad leedahay, bahalka ku dhex jiifa soo kici. Maya, waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah shay la taaban karo. Haddaba mawduucan maanta aan ka hadlayna ama shaygan maanta aan kula wadaagi doona waa arrin qof walba uu samayn karo, sahlan, saamayn weynna leh. Wow, waa arrin cajiiba. Haddaba arrinkan wuxuu u baahan yahay koobkaada shay inaad soo qaadato, mawduucan aad la socoto. Arrinkaasoo ah mawduucan aan ka hadlayna maanta waxa lagu magacaabo journaling, qoritaanka maalinlaha dhacdooyinka ku soo maraayo, haddii ay noqoto mid farxad leh ama xitaa mid muruga leh ama xitaa dhacdooyin iska caadi, in aad diiwaan geliso. Ha isku mashquulinin daqiiqadan hadda mawduucan inaad aad u fahantaa, isku mashquulin, sababtoo ah waan sharxaynaa.
I've heard people talk about the benefits of journaling every day.
بشكل كبير جدا بعد الفيديو ده انت هتتحمس انك تبدا journaling أو كتابه اليوميات بتاعتك.
Hey friends, welcome back to the channel. So, I have been journaling on and off for the last 5 years.
هو كتابة اليوميات، ال journaling.
Bal xilliyada qaar waxay dhahaan waaba qasab in aad samayso journaling, inaad samayso, sababtoo ah natiijada wanaagsan ee ay kugu soo celinaysa arrinkan ma ahan mid la soo koobi karo. Waana farqiga u dhexeeya in aad tahay qof shaxshax ah iyo inaad tahay qofka lagu tilmaamo, aan adeegsanno lahjadda waqooyiga, qofka la dhaho dee walaal ma xanuunsanaysaa, waaba nacase, agah la agah jigjigay ahayd. Yacni waa caadadaas anti nacasnimada ah mawduucan aan ka hadlayna maanta. YouTube-ka haddii aad furto ama aad ku baarto journaling, waxaad arkaysaa kumanaan muuqaal ummad walba ay ka samaysay oo arrinkan ku saabsan, arrinkan ka hadlaayo iyo tijaabooyinka dadka ee kala duwan. Waxaad arkaysaa qof leh journalinka markaan bilaabay noloshaydii 100% way isbeddeshay, iyo qof leh in aan kol hore bilaabay ahayd waa noloshayda arrinkan saamayn ayuu ku sameeyey. Dadku waxay oga hadlayaan sidii yani si ama kaaga hor la yaab leh ayay oga hadlayaan. Aan dhinac yar kula wadaago qodob yar oo degdega. Marka koobaad aan dhahna tusaale ahaan waxaad dareemaysaa xaalad aanan fiicnayn naf ahaan, murug ayaa dareemaysaa, walwal, xanaaq ama depression ayaa ku hayo. Waxaadna shabahda aan dhahno sidii digsi falfalayo in uu daboolka tuuro qarka u saaran, yacni xaalad sidaas u eg ayaad ku jirtaa, digsi falfalayo daboolka tuuraayo. Haddaba haddii aad soo qaadato warqad iyo qalin ama xitaa note-ka mobaylkaada ama aaladay ahaataba oo wax lagu qoro, kadibna aad ku qorto xaaladdaas aad dareemaysa, aad ku qorto qalin iyo buug, kadibna waxaad qoraysaa xaaladdaas aad dareemaysa, sida inaad dhahdoo kale tusaale ahaan maanta waxaan dareemayaa xaalad naf ahaan aanan wanaagsanayn, waxaas iyo waxaas ayaa iga xanaajiyey. Inaad qorto wixii keenay arrinkan, macnaha inaad dareento waan murugaysanahay, in yacni aad ka run sheegto si 100% xaaladdaas aad dareemayso, sidii adigoo qof hortaagan, saaxiibkaada aad ugu jeceshay hortaagan, kadibna wax alla waxa niyadaada ku jira dhan aad u sheegayso. Dabcan waxaad dareemaysaa xoogaan nafis ah markay maanta hadda wax kugu dhacaan, qofka kugu qaalisan aad u sheekaynayso, waad nafisaysaa. Haddaba journalinka ama qoritaanka maalinlaha dhacdooyinka kugu dhaca waa sidaanoo kale, waxay la mid tahay adigoo saaxiibkaada kugu qaalisan oo kale hor fadhiyo. Murug waxa niyadaada xitaa ma taqaannaa cuqdada qofka niyadda u gasho, xaasidnimada iyo cuqdada way kaa baabi markay dhacdo kugu dhacdo. Haddii aad warqad soo qaadatood qorto waxaas waxaas ayaa igu dhacay, yani kaanama inaad hadashay oo kale ayay noqonaysaa. Marka koowaad waxaad taxakumi karaysaa walwalka aad dareemayso, murugta iyo xaaladaada nafeed. Diiwaangelinta ama journalinkan xaaladaas aad dareemayso waxay u dhigantaa in aad daboolka ka qaadid digsigii falfalayay, dabkana aad ka gaabisay, kadibna uu degay. Sidaasoo kale aad u degaysaa haddii aad murugaysan tahay, haddii aad xanaaqsan tahay, haddii xaalad naf ahaan xun aad dareemayso, arrinkaana aad samayso, waad degaysaa. Intii aan muuqaalkan qorayay, aan diyaarinayay, ayaan la kulmay warbixintan ninkan dhallinyarada ah sida uu leeyahay balaayiin lacag ayaan ka sameeyey ayuu leeyahay diiwaangelinta afkaarta. Journalinka ma ahan dabcan keliya diiwaangelinta waxa xun keliya ma ahan, ujeedku sidaas ma ahan. Wuxuu yidhi diiwaangelinta khawaatirta, waxyaabaha niyaddeeda ku soo dhacayo, wax walboon arko. Wuxuu yidhi wargeys ayaan akhrin, fikrad ayaan icajabin ama macquul aan ku arki, kadibna waan diiwaangelin.
Wuxuu yidhi wax alla wixii niyaddeeda ku soo dhaco waan diiwaan gelin jiray, kadibna waxaan kala soo baxay intaasoo afkaaroo la hirgelin karo. Aniga ka shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, tijaabo yar haddaan kula wadaago, marka koobaad ma fahansaneen waxaan aan qorayo in ay yihiin journaling ama diiwaangelin iyo wax iska caadi inay yihiin, ma fahansanayn. Laakiin markii iigu horreysay aan arrinkan sameeyo, inta aan xasuusto waxay ahayd 2003-dii. Wow, 2003-dii ma dhoweyne. 2003-dii waxaan xasuustaa maalin uu si xun iila hadlay, iila tacaamulay qof qaraabada ka yara mid ahaa, iga weynaa, aad uma weynan dabcan, igu qayliyey, waan xanaaqay. Kadibna waxaan soo qaatay buug iyo qalin, kadibna waxaan is arkay anigoo laba bog qoray. Waxaan diiwaan geliyey wixii aan dareemayay iyo sida aan uga aarsan karo qofkaas. Yani runta haddaan sheego, waxaan qoray yani ninkan sideen uga aarsadaa. Waxaan ilaa hadda xasuustaa xaaladii nafsi ahaaneed ee aan dareemay. Yani waxaad moodaa waran igu taagnaa in la iga bixiyey, laakiin ma fahansanin dabcan waxaan journaling iyo waxbaa la diiwaan geliyay ma fahansanayn. Buugnoodkan yar naga hor muuqdo waxaan soo gatay 2005-tii. Waxaa ku yaala dhacdooyin isoo maray, sawiro, taleefana dad, waxyaabo, yani waxyaabo ayaan iskaga qori jiray, weli waan hayaa. Midkan sidoo kale waxaan ku qori jiray 2007-dii. Waxaana ku yaala dhacdooyin xitaa dagaalo dalkii ka dhacay, waxyaabo dhacdooyin kala duwan oo xilligaas dhacay oo ay mustaxiil ahaan lahayd maanta inaan xasuusto taariikhdii ahaayeen ayaa ilaa hadda ku qoran. Yacni xaalado waxyaabo badan ayaa ku qoran. Midkan boorsada u egna waxaa ku yaala dhacdooyin badan, sida xaaladii ay hooyadii ku jirtay inta ayna geeriyoonin, Allah u naxariiste, sida inaan ku qori jiray hooyo maanta xaaladaasi noocaas noocaas ayay dareemaysaa, waxaasi waxaas ayaa loo sameeyey maanta, heblaayo waxaasi waxaas ayay tiri, oo micnaha arrinka hooyo ku saabsan iyo dhacdooyin isoo maray aniga ka shakhsi ahaan oo micnaha maalan aan hooyadii shaqo ku lahayn. Arrinka iga yaabiyey mataqaanaan cajiibka, markaan hadda dib u furo buuggan, waaba kayd dhanoo taariikh ah, waa kayd buuxo dhacdooyin cajiib ah oo yacni markaad aragto aan dib u fiiriyey runtii iga yaabiyey. Midkaana waa midka aan hadda wax ku qoro oo aan isku dayo inaan si maalinla u qoro, inkastoo marmar aan iska ilooba, laakiin waxaa ujeedkaygu waa in si maalinle aan u qoro. Laakiin ilaa mar dhow ma ogeyn in diiwaangelinta dhacdooyinka ay tahay shay muhiim ah. Buugaag, maqaalo iyo kutub kala duwana laga qoray, dad badan ay ka hadlayeen, ma fahansanayn. Tusaale ahaan kitaabkan Ibnuljawsi uu qoray ee lagu magacaabo Sayd Alkhaatir waa kitaab cajiiba. Magaciisa waxaad ka arkaysaa inuu yahay diiwaangelintii Ibnuljawsi dhacdooyinkii iyo xaaladdii uu dareemayey. Kitaabkan Sayd micnaha ugaarsi, alkhaatir khawaatirta waxa qofka niyadaada ku soo dhacayo. Kaanamaa Ibnuljawsi in uu ku leeyahay buuggan ama kitaabkan waa ugaarsiga waxyaabahaas maskaxdeeda ku soo dhacayay, cajiib ah. Kadibna uu ku diiwaan geliyey kitaabkiisaasoo runtii ah yacni kaanamaa bad aad ku dabaalanayso kale, raaxada, kaanama qof filim inaad daawanayso kale. Khawaatir, Sayd Alkhaatir. Waxaana jiray mar barnaamij caanka ah waddamada Carabta lagu magacaabi jiray Alkhawaatir. Yani waa ninkaas soo gudbin jiray Axmed Ashugeyri lagu magacaabi jiray, waxaa niyadiisa ku soo dhacay inuu soo gudbiyo. Haddaba kitaabka Sayd Alkhaatir ee Ibnuljawsi oo qoray waxaad moodaa kitaab la alifay maanta, kitaab cusub, laakiin waxaana la qoray 900 sano ka hor. Alimaam Alghazali Xujat Lislaam aad ayuu ula tacajubsanaa kitaabkaas Sayd Alkhaatir Ibnuljawsi. Runtii waa caado dadkeennii hore ay lahaayeen, ay qori jireen, laakiin nasiib xumo maanta ummado kale ay nooga hormareen. Yacni journalinka maanta way yar tahay cid fahansan oonan samaynin, micnaha cid ogaatayba aslan in uu ahmiyad leeyahay aanan samaynin maba jirtaba. Arrinka cajiibka ma taqaanaan, diiwaangelinta waa faa'iidooyin taxanahoo isi saaran, micnaha waa silsilad faa'iidooyin isi saaran. Kow, micnaha xaaladdaas aad dareemayso iyo in waxaan aad qorayso ay taariikh noqon doonaan. Sidoo kale aad la soconaysa xitaa heerkaada horumar naftaada, xaaladaada nafeed, horumarkaada, waxa aad xaqiijisay. Waxaad isweydiin su'aalo, yani su'aalo badan ayaad isweydiin: maanta maxaan xaqiijiyey? Caadadaas xun maanta markaan samaynayay maxaa sabab u ahaa inaan sameeyo? Kadibna waxaad diiwaan gelinaysaa 1, 2, 3, waxaan ayaa sababay, si aad berri uga fogaato. Shay waxaa weeye runtii journalinkan diiwaangelinta dhacdooyinkaas aanan caadi ahayn. Waxaadna isweydiinaysaa su'aalo: hawsha aan qabtay maxay tahay talow maanta? Mashaariicda aan samaynaya maxay tahay? Dhinaca wax isbaridda talow maanta maxaan faa'iida? Caafimaadkayga maanta maxaan xaqiijiyey? Bishii lasoo dhaafay maxaan ka bartay? Dhacdooyinkaas maxaan ka bartay? Wax yar tijaabo aniga ka shakhsi ahaan sidoo kale aan soo maray oo arrinkan journalinka ku saabsanoo faa'iide leh waa in tusaale ahaan maanta qof ayaa tahay noocaa tahayba, yacni murug ayaa ku hayso, si ayaad u baqaysa ama si ayaad u walwalsan tahay, laakiin 1 iyo 2 ma taqaanid waxa aad ka walwalsan tahay. Haddaba waxaan ogaaday waxaa ka mid ah markaad soo qaadato warqadii qalin, kadibna aad diiwaan geliso waxa aad ka baqaysa, macnaha ani maanta maxaan ka murugaysanahay, si dhab ahna u sheeg, micnaha naftaada beenha u sheegin, waxaas waxaas ayaan ka murugaysanaya maanta.
Diiwaan geli. Shan shay ayaa welwel kugu hayo. Haddaba shantan shay markaad qorto ood saas u fiiriso, isweydii: shantan shay ma astaahilan inaan ka murugoodo? Yani waxaa laga yaaba xilliyada qaar dhacdooyin iska basi, shay iska fudud inay murug kugu hayo, yani shay aad u fudud. Bini aadamka, yani arrinka cajiibka ah, annaga bini aadam haddaanay wax walba waan buunbuuninaa. Dhacdo yaroon saamayn lahayn ayaan buunbuuninaa oo aragnaa kaanama buur inay la eg tahay oo kale. Laakiin markaad qorto oo aad ishortaagto, waxay kula noqonayaan dhacdooyin aanan astaahilin hal daqiiqa inaad ka murugooto. Qoritaanka dhacdooyinka iyo xaaladahaaga ama journalinka waxay kaa saacidaysaa in aad taxakunto lana socoto xaaladaada nafeed, sidaan soo yara sheegnay, bal aad wanaajiso dareenkaada guud, xaaladda guud ee dareemaysa. Sida tusaale ahaan inaad xayndaab ku xirayso, inaad xero ku xirayso waxyaabaha aad ka baqayso, kadibna aad ku is istaagayso, yacni aad mid walba isdul istaagayso waxaan aad ka baqayso iyo mashaakilkaadaan, yani mashaakilkan, waxyaabahan aad ka baqayso, inaad ogaanaysa wax laga baqo inayna ahayn, sidaan soo yara sheegnay. Sidoo kale waana qaabka ugu sahlan ee aad ku ogaan karto waxyaabaha aad ka baqayso. Journalinkan iyo qoritaankan waa qaabka ugu sahlan ee aad ku ogaan karto waxyaabaha aad ka baqayso. Markaad diiwaan geliso, waxaad ogaanaysaa, sidaan wax badan kusoo celcelinay, inayna astaahilin in laga baqo. Waxaad raacraacaysaa xitaa heerkaada dhinaca caadooyinka. Maanta markaad caado xun ku dhacdo oo aad diiwaan geliso, maanta caadadaas xun ayaan ku dhacay, weliba kaanama inaad dad hor taagantood u sheegayso kale, maanta waan qaldamay, caadadaas xun ayaan sameeyey, sabab kow iyo laba ayaana sabab u ahayd, haddaba mar damba samaynayo. Sidoo kale waxaad baran adiga waxaad tahay, shakhsiyadaada ayaad baran, sidii in aadba yacni laba u qaybsantahay, laba qof oo ishor fadhiyaad noqon. Daatadaada ayaad iktishaaf ku samayn. Waxaad si 100% u ogaataa in qoritaanka maalinlaha ah uu yahay waddada caafimaad, wadda caafimaad macquul, xarfiyan, shaki la'aan, wadda caafimaad, waddada caafimaad ee aad u marayso koontaroolka walwalka iyo xaaladaada nafeed. Bal waxay dhahaan journalinkan markaad qorto, yani cuqdadaha nafeed ku daynayaan, murug iyo depression sidoo kale way ku daynayaan, sababtoo ah wax aad niyadada ku haynaysa ma laha. Wax kasta markaad qorto waxay u muuqanaysaa in aad hadashay, inaad dad u sheegtay oo kale. Haddaba sideen u qoraa ayaa laga yaaba inaad isweydiinaysaa. Marka koobaad u qoondee, u jar xitaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqa yayna ka badanin, sababtoo ah wixii badan dadku way ku caajisaan. 5 daqiiqa intee kugu qaadan maalintii? Weliba ku bilow dhacdooyinka ugu yara muhiimsanee maalintaas kugu dhacay. 5 daqiiqa wax ma ahan, kana dhig mid sahlan. Waxyaabaha keena markaan shay samaynayno in aan ka caajisno waa in shaygaas aan ka dhigno mid adag, mucaqad. Arrinkan uma baahno laa lacag buuna u baahnayn, walaa waqti badan buuna u baahnayn, walaa maskax dheeraad uuna u baahnayn. Keliya buugnoodkaas iska soo gado, guriga iska dhig, miiska meeshaad seexata agteeda iska dhig, kadibna dhacdooyinkii ku soo maray iyo xaaladaha iskaga qor. 5 daqiiqa kuguma qaadanayso, si joogto ahna u qor. Waxaad dareemaysaa yacni isbeddel aanan caadi ahayn. Waxaan rajaynayaa mawduucan journalinkan in uu insha Allah fikrad kugu soo kordhin doono. Waa anigoo Cumar Inshaar. Mawduucana maanta intaanu ku egyahay. Kanaalka dabcan haddaadan kusoo biirin, kusoo biir, sii faafi muuqaalkan, commentigaadana waa cajiib. Muuqaalka haddaad halkan soo gaartayna, haddaadba halkan soo gaartay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxay ka dhigan tahay in mawduucan uu ku cajiibay, aadna la socoto. Ha iloobin inaad like sii saarto si uu dad kale usii gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.